Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadlihi wamanihi wa ixsaanihi. Maarata Allahaas ogolaashiisaan ku hadlayno, Allahaas awal aakhir maarata bini aadan naga dhigaysa oo kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqanaya, kuma aad tahay adigu, xaggee ka timid, maxaa iibinaysaa, maxaad rabtaa inaad ka sheekaysid, maxaa ku doonaysaa, isbeddel miyaa rabtaa, ma waxaad doonaysaa in qof aa iska maagtid, dhab miyay kaa tahay, ma sarfayfaa tahay, isbeddelka aad doonayso waa noocee, ma la socotaa inay tahay xilligii gurashada iyo isbeddelka, qofkee tahay adiga, boqor miyaa tahay mise boqor sameeye? Dadkanagu imisay yaqaanaan in la sameeyo qof madax noqda? Loobinka barashadiisa siday kugu tahay? Sidii lo-dii miyaa isgarbisaan? 10 qof oo isbarbar yaacaysa ma la socotaa inaysan hal sagaar qabsan karin? In la isbarbar yaaco, in jadwal la samaysta inay ka fiican tahay moogtahay? Faham la-aanta dadka naga ka haysata xilka qabashadiisa oo u baahan training tira badan iyo tricking iyo khiyaano tira badan oo kuwa xilalka helay ay ku dhaqmaan. Tala aan u wado dadka Hawiye iyo xildhibaanada Hawiye dhammaantood iyo khaasatan beesha Habargidir iyo Cayr. Waxaan rabaa xildhibaanka Hawiye waa xildhibaanka mas-uulka ka ah Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo 30%, 45 ay degaan iyo Banaadir. Wuxuu fiirsanayey xilligii ugu dheeraed oo xil hayay dadka Muqdisho iyadoo waddooyinka laga xiro, waddooyinka ay ku dhalaan. Qof kasta oo dhinta oo xil hayana markii Muqdisho la keeno, dadka reer Muqdisho ay habaar ku sagootiyaan. Xataa miskiinka Cali Khaliifa Galeer ayaa maanta la keenay. Qof kasta oo dhinta oo meyd ah oo dibadda laga keeno oo in Muqdisho lagu aasa la doonayo, wuxuu ka miisaan badan yahay 3 milyan oo Muqdisho degan. Xildhibaanka noocaas wakiilka uga ahaa waa Hawiye, ma xishoodo, wuxuuna doonayaa mar labaad in la doorto. Mashiixe haddaa maqasho xildhibaan Hawiya waaye. Mashiixe haddaa maqasho waa xildhibaan Hawiya. Xildhibaanka Muqdisho, xildhibaanka Hawiye wuxuu mas-uul ka ahaa dadkii wadda kama xiranto, hal maalin wadda kama xirmin. Waxaan ahay xildhibaan Hawiye ayuu leeyahay. Caawa marka anuu afka xildhibaanka Hawiye ku hadlaya idin la hadlaya, waxaan ahay xildhibaan Hawiye, wadda igama xiranto, hoteelada ayaan kafeega ku cabaa, madaxweynaha maalinkaan u baahdo lacagaan ka soo qaataa, fiisiyaalka waa iibsadaa, habeenkaan rababa naagaan aroosaa, kama warqabo dad gaajaysan, kama warqabo gabar isku go'day, kama warqabo hooyo dhiigbaxaysa, kama warqabo hooyo ilmihii laga qaatay, kama warqabo waddo xiran. Rahbiyey helay ayaan ahaa, kadibna waxaan rabaa mar labaad in la ii doorto. Imagine, waxaan ahay xildhibaan Hawiye. Galmudug Mareexaan waxaan ka siiyey 16 xildhibaan. Gurceelna oo lacagta u badan laga qaadana degmo uma haayo. Matabaan 10 bilood degmo macnaha maamul male, 60kiina degmo noqotay. 10 bilood degmo maamul male. 150 kilomitr oo dadkaas Habargidir ay Galmudug ka dega, Hiiraan ka degaan, wax xildhibaana male. Jawiil waxay leedahay xildhibaano iyo senataro, sadaqa looma siin, waxaa iskale u deejiyeen oo meeshaas degan. Buur Ukur waxay qaadatay xildhibaano iyo senataro. Deefow iyo Kabxanley waa laba meel oo laba tuulaa, waa Haakow iyo Dudumay meel yidhahdo kalo niman ay degaan Hubeera, xildhibaano iyo senataray qaadatay. Hiiraan degmooyinka officialka waa 5 xabo, Matabaan ayaa kamid a, waxba ma lahan. Anigoo qaybinaya Oo xildhibaan Hawiye ah oo Mahad Salaad la yidhaahdo oo Odowaa la yidhaahdo oo gacanteenna ay ku jirto oo ay ugub tahay ayaan qaybinay. Markaasaan siinay Buur Ukur, oo siinay Jawiil, oo siinay haddii Ilaahay ku roon yahay Jaalaqsi, oo siinay haddii Ilaahay ku roon yahay Beledweyne, oo Buule Barda siinay, oo Coomaad siinay, oo waxaan siinay baadiyo xataa waa siinay. Laakiin waxaan siinay lix xildhibaan oo deegaanka hoosaa. Sadaqa miyaa Habargidir loo siiyaa wax? Okay, lixaana siiseen. Meeqa xildhibaan leenahay? Siday Khadiijo Diiriye ku heshay? Mahad Salaad iyo Odowaayo siday ku heshay? Anigoo sidaa sameeyey, deegaankaasna ka soo jeeda, Siciid Nuur Gariishin aniga la yidhaahdo, xildhibaan baan ahay. Waxaan rabaa mar labaad in la i doorto. Waxaan goobjoog ka ahaa Muqdisho niman caayira oo guri loogu dhacay oo kabahoodii lagu duugay. Meeshii lagu duugay one day inta baarlamaan ka istaagay hala keena ma dhihin dadkaas meeshii lagu duugay. Xildhibaan baan ahay, waa xishoonayaa, ma xishoodo. Adiga lay ku taallaa waxaa sheegaysid, ama ma xishoonaysa idheh ama waa xishoonaysaa idheh. Waxaan rabaa in la i doorto. Sanadkii dhawaa waxaan ku aroosay Qaahira, sanadkii ka horreeyay waxaan ku aroosay Dubay, sanadkii ka horreeyay Malaysiaan ku aroosay, Xamar saddex naagood oo kale aan ku aroosay, hoteelada dhexdoodaan ku baashaalaa, boholaha dhexdiisa naylaha kaga jaqiiqsiisay. Aniga dhe hal la i doorto. Waxaan doonayaa boqor inaan xilka idinka qaato, madaxweyneyaalkana kasii iibsado. Xildhibaan baan ahay, Hawiyaan ahay, madaxweynena ma doonayo. Xildhibaan baan ahay, Hawiyaan ahay, ra-iisul wasaare ma doonayo. Xildhibaan baan ahay, Hawiyaan ahay, dadkayga geel bay dhaqdaan, umana sameeya ceelal. Xildhibaan baan ahay, Hawiyaan ahay, markaan xilka u baahdo oo biyaha iga go-aan ayaan indhaha kala qaadaa. Xildhibaan baan ahay, Hawiyaan ahay, dadka Muqdisho degan ayaa dadkayga, dadka la dilo, la dhaco, la baabi'iyo. Xildhibaan baan ahay, Hawiyaan ahay, 50 xildhibaan oo ka yimid Saylac, Boorame, Berbere iyo Hargeysa ayaa Muqdisho lagu dooranayaa, kuwaasoo ujeedada loo dooranaya ay tahay in ay Hawiye gumeeyaan, ra-iisul wasaarada 7 daqiiqa ku ridaan, ra-iisul wasaaradoo kale intay raba kusoo saaraan, madaxweyne Daarooda kusoo saaraan. Muqdishay joogaan, Muqdishona wax xuquuqa kuma lihid. Anigoo ray xildhibaan baan ahay, Mahadsalaad baa la yidhaahdaa, waxaa la yidhaahdaa Cosoble. Waan dadaal badan nahay, weliba kuwa ugu firfircoon baan ka mid nahay. Muqdishaan istaagnay, 13 xildhibaana nala siiyaan dhahnay. Kadib Farmaaja noo yeeray, eedana Romano way noo heystay, iyadoo senator hadda soo noqon rabta. Meeshii la dhihi jiray waxaan tagnay tiyaatarka. Kadibna waxaan u mahad celinay anigii Mahad Salaad Farmaajo. Cabdigaabo waxu dhahay shuudka iyo karooska ma kala yaqaanaan xildhibaanada noo jooga meesha. Shuudka iyo karooska asaga qaldan uu yiri. Karooska booniga qalad saas u imaanaya iyo shuudka diratada aysan kala oqoonayo xildhibaanada kutaabta noo joogta. Waxaan kaaga mahad celiyo haynaa, uu yiri ninkii cusub lahaa 13-ka sentro aana siisay. Mahadna wuxuu yiri ciyaartooyga cusub uu kusoo biiray kooxda Nabad iyo Nolol, waan kaga mahad celinaynaa xildhibaanadii aana siiseen maadaama heeso badan aan noo qaadeen. Cajiib, cajiib, caloolkuusiyaalow. Ninka tiyaatarka madaxda ka ah waa ninkii qaadaya Daarood Ismaaciil duruqda ceebtii dudubleya koley riibin tahay lay dardaar weriye tol helay oo tol helay. Xildhibaan baan ahay, Hawiyaan ahay, ma xishoodo, wejigaygu timo kuma yaalaan, waxaan aqaanaa ibteyda iyo afkayga waxa gala. Xildhibaan baan ahay, Hawiyaan ahay, waxba kama bedelin dibiga. Wax aan dhabo iyo waxaan cunaan aqaanaa iyo wax aan haddii Ilaahay ku ruwan yahay iyo waxaan cabo. Xildhibaan baan ahay, Hawiyaan ahay, waqtiga xilkayga dhammaana lama yaqaano eva aniga lee waaye. Dad waxaan u jeclahay kuwa dad iigu xiga, lacag baan jeclahay, waana iibsanayaa masiirkii ummadda. Xildhibaan baan ahay, Hawiyaan ahay, xanuun kama boqo, Ilaahay kama boqo, laaluush kama boqo, xaaraan kama boqo, malakumuud kama boqo, aakhire kama boqo, inaan dhimanayo ma ogi. Xildhibaan baan ahay, Hawiyaan ahay, halli ii doorto. Xildhibaan baan ahay, Hawiyaan ahay, tijaar alxarbidan waardiyayaa, hoteeladan waardiyayaa, petrol stationadan waardiyayaa, kuwa lacag lahan u shaqeeya. Waxayna ii ballan qaadeen inay dadka ii hayn doonaan. Ilaahay mahadlo, ilaahay mahadlo. Xildhibaan baan ahay, Hawiyaan ahay, askarta bareeliska ah ee aan qaraabada nahay ee baaba'da ummadooda. Xildhibaan baan ahay, Hawiyaan ahay, cidda la dilo danka ma lihi. Xildhibaan baan Hawiyaan ahay, korkaygaan ka fikiraa, check up ayaan maraa, sanadkii afar mar ayaan dibadda u baxaa anoo caafimaadku iska soo baaraya. Xildhibaan baan ahay, Hawiyaan ahay, gabar cidayda oo liidata oo calooshu xanuunayso danka ma lihi. Xildhibaan baan ahay, Hawiyaan ahay, Nuur Ilaal oo jooga Tarbuunka oo degan guri jiingada, nin karmaad ceertaabay. Nuur Maxamed Xaashi waa nin cayr oo ree ayaanlaa.
Cumar Weheliyaha ilma adeeraa ree Afrax Dheeraa wuxuu degan yahay Tarbuunka. Gabadhiisii muddo 7 sanaa iyo labadii kili beeshay. Nin waxaysta, qiimo lahaa, raganimo lahaa, xishooda. Haddii qof bani aadam xishooda. 1991-kii ayaan Weliweyn Xamar soo galay. Nuur Maxamed Xaashi, anigoon lacag badan haysanin, isaguna maqaayad u shidan tahay, ayaan maalin maalmaha kamid u imid ninkaan aragteen oo gabadhiisu maaragtay ay ka taallo, ka jaban tahay. Kadibna waxaan ku yidhi, "Nuurow, Weliweyn baan ka imid, waxaan rabnaa inaan maqaayad furanno, saaxiib, lacag badanna ma haysano. Lacag waxaan kaa rabaa, ma aqaano, 70,000 oo shilin miya yaan kaa rabaa, ideymi." Saasaan ku yidhi anoo ciyaale. Ima deymin, waa ii tiri, waa isiiyey. Waxaan u gudi kara waa u guday, intaan u tiri karana waa u tiri. Laakiin saakii gabadhiisii way liidataa, Tarbuunkou yaallaa. Gabadhii la dhaltaa waxay tiri, "Anaa kili u bixinaya." Laakiin killaha u bixisee, xildhibaankiisu Mahad Salaad wuxuu taagan yahay, "Aniga mar labaad hallay doorto, waxaas waxba igama gelini." Laakiin hees iyo faan iyo buluq buluq ayuu wuxuu ku bixinayaa lacaga tira badan. Xildhibaan baanahay, dadka oo dhan iridan ka xiranaya.
Laba jeer $35 baan halkii jeerba ku dhaqaa.
Keliyaha la ahay isbitaal Digfeera lagu dhaqaa. Marka waxaa asaga ummadda Soomaaliyeed dhan inay caawiyaan, garab siiyaan.
Naciimo Nuur Maxamed waxa ay muddo 3 sano ah la dhibaataysan tahay keliyaheeda oo ay ku sheegeen dhakhaatiirta inay joojiyeen shaqadii ay ka wadeen jirka, taas oo ay had iyo jeer u horseedo xanuuno mar waliba jirkeeda la soo darsa.
Xildhibaan baan ahay, gacanteeda waa taasa.
2 kiilo, taas oo ay waalidiinteedu ku sheegeen inay sabab u tahay cunooyinka oo aysan awood u lahayn.
Taas waa ina Nuur Ilaal. Waxaa xildhibaan u ah Mahad Maxamed Salaad. Ma xishoodo, ma sariigto. Wuxuu doonayaa mar labaad in la doorto. Dabadiyaa weynaatay, calooshii baa weynaatay. Allah u barakeeye, xanuun yuusan ka qaadan inuu naga tagay ahayd. Ilaahay ma hadlo. Xildhibaan baan ahay, waxaan ku fadhiistaa xuquuqdii aan ku lahaa Hirshabeelle iyo Galmudugba waxaan u qeybiyey si qalada. Xildhibaan baan ahay, Hawiyaan ahay. Uma hadlo afka dadka aan mas-uulka ka ahay, uma hadlo, caloosheedaan u hadlaa, ibteedana waa ka fikiraa. Xildhibaan baan ahay. All bad things, wixii xumaayoo dhan anigaa u xun. Xildhibaan baan ahay, Hawiyaan ahay, dumar baan ahay, weligay ma hadlin. Gabar Sacdiye la yidhahdo, gabar Sacdiye la yidhaahdo, Puntland ka socota. Sacdiye, waa ku salaam. Xildhibaanada Hawiyaha oo naagaha ah, saddex Habargidir, saddex nimoo Daarooda ilmu dhaleen. Midda saruurka weligeed lama maqlin. Ilaahay xaniyaha maarar ku go, xaniyaha maarar ku go, xaniyaha maarar ku go. Saruur dhulkiisa oo dhan Shabaabaa haysta. Sida Saruur u keensadeen Xirsi oo aan aqaano iyo naagta saruurka oo ninka Mariixaanka ah u qabo iyo ilgooyada Saruur ka muuqato, waa isku keeni. Waa wandhey ma hadlin, wandhey. Ninkeeday kursiga ku waardiyeysaa. Waxaana iskale beesha Saruur go'doontay, baaba'day, qaxootiga noqotay, Shabaab cadcadaysteen, kabow ka go'een. Ar Ilaahay ma hadlo, ar Ilaahay ma hadlo. Wallahi Hawiye dambiyaa laga galay. Dembigan oo galay waa maxay? Xildhibaan baan ahay, Hawiyaan ahay, waxaan raba bisaan aqaanaa, wax laga raba ma aqaan. Cajiib. Xildhibaan baan ahay, Hawiyaan ahay, ragga iyo dumarkaba lo'day biyaha la cabaa. Xildhibaan baan ahay, Hawiyaan ahay. Waxaan baarlamaanka ka dhex maqlayaa gabar Daarood oo dhahaysa, "War dadkan Muqdisho dad male miya?" Xildhibaan baan ahay, Hawiyaan ahay. Wax nool iyo wax dhintayba, gaal tumasho u yimid iyo kaniisyo Muqdisho soo booqday intaba waddada waa la iiga xiraa, waan ka liitaa. Waxaa keliya laiga doonayaa in waxaan haysta laiga qaato. Xildhibaan baan ahay, Hawiyaan ahay, waddooyinkan ku dhalaa. Xildhibaan baan ahay, Hawiyaan ahay, dadkaygu waddooyinkii ku dhalan, laakiin anigu war kama hayo. Weligii wadda laigama xirin. Aniga waxaa la yidhahdaa Saciid Nuur Gariish, weligii wadda laigama xirin. Aniga waxaa la yidhahdaa Cadow Cali Gees, weligii wadda laigama xirin. Ganacsigaygaan waardiystaa. Islaan Maryaxaanahu aan qabo Maraykanka joogtana waxay ii sheegtay nin aad u wanaagsan inaan ahay. Xildhibaan baan ahay, Hawiyaan ahay, lacagteedana waxaa qaata odaga nabadoonka oo Wacaysle. Xildhibaan baan ahay, Hawiyaan ahay, dumar baan ahay, Waa Cayslaan ahay, weligii ma hadlin, one day ma hadlin. Habargediraan ahay, saddex naagaa igu jirtaan umaleeyaa. Waa Jawaahir, waa gabadha abtiga anu ahay oo la dhihi jiray haddii Ilaahay ku roon yahay Ubax Taliil. Ishii aragtay bafdhi godka lagu cadaab mid saruurha la ii sheegay, ma la arkin xataa. Ninkii Mareexaan iyo ayadaa inta qol galay inay ku jireen oo irida xirteen oo uunsa shiteen ugu dambeysay. Odaygii wuxuu yidhi, Saadaam Xuseen ahaa, markaan Ciraaq qabsano yidhi, dalkanagii Kuwait markaan qabsanay, habartii Margaret Thatcher ahayd goonnay wadatay, xataa inay kastuumo wadato umalay maayo yidhi. Si ay u ordaysay waxay u tagteen odayga Bush ahaa. Odayga Bush ahaa naagaha aad u farxumay jir, qolay wada galeen, Ilaaha iga yaqaan waxay isku sheegeen, waana qoslay. Hadda midda saruurka ayadii ninka Mareexaanka inay qol isku galeen dad ugu dambeysay, madigiri u dubay mase farfaliir ha ku istaagtee, saruur cuqubadiisii ha kugu dhacdo dhimidaasi. Siciid Nuur Gariish diyuuradu ku waardiyeysanaya, laakiin Daarood 15 dowladda ka daba keeneen. Cajiib, cajiib. Xildhibaan baanay Hawiyaa oo kiyaal cagaarana igu jira. Xildhibaan baanay Hawiyaa rahbiya helaan ah. Xildhibaan baanay Hawiyaa, caqliyadaydu caqliga bini aadamka ku jira kamid maaha. Xildhibaan baanay Hawiyaa, Garow waxba miisaana kuma lihi. Xildhibaan baanay Hawiyaa, magaalada Baydhabo xataa wax u wada kuma lihi. Xildhibaan baanay Hawiyaa, meesha dadkayga joogaan kuma xisaabtamo. Xildhibaan baan ay Hawiyaa, weligeyba ishaydu kor madiino wan waxaan ahay raafxira oo iska daaqa agtiisana ku xaaro saxarada fogey. Xildhibaan baan ay Hawiyaa, mar labaad halay doorto. Waryaa, ma lay dooranaya? Caawo dhama idin hadlaay, ma ifahmaysaan miya? Doorta dee walaalayaal. Xildhibaan baanay Hawiyaa oo lo'da biyaha la caba, dadka xataa magacooda uu ku hadlayo xataa qofay doonayaan ma dooranayo. Ha Farmaaja mar labaad doorana haddaan rabo, he aniga xilka igu soo celiyo. Xildhibaan baan Hawiyaa, boqoraan ba noqday, boqor ayaan isku bedel. Ma i dooranaysiin miya? War Hawiyow i doorta, Hawiyow i doorta, tol beelaya i doorta, i doorta. Naagan guursa lahaye i doorta. Sanadka hore midaan guursaday waa jilcday, waa iska bedelahay. I doorta, i doorta. Lacag badana meel ii taalle, inaan cuno ma raba, mid kalaan rabaa. I doorta, i doorta. Magaciina inaan qaataan rabaa oon madaxweyne ka iibsada. I doorta, war i doorta, Hawiyow i doorta. Yaa qijidkeeda ku xirnaaday, i doorta. Xataa Cali Khaliif Galaydh maanta waa habaarteen, maxaa yeele waddadaa linka xirtay. Allah u naxariista Cali Khaliif Galaydh. Laakiin dadka reer Muqdisho macnaha meydkii loo keena xataa dhibaato u keenaa. Isiyaas Afwerki waddada u xir, Abiy Axmed waddada u xir, habar Maraykana waddada u xir, ururka khaniisiinta waddada u xir, ay dhala waddada u xir, habar Kenyato dhala waddada u xir, maalin baalka waddada u xir. Waa dad noocaasa. Xildhibaan baan ahay, Hawiyaan ahay, dadka aan matala Muqdishoay degaan. Nin Bakistaana waxaa laga sheegay inta funaanad kusoo qorto, wuxuu kusoo qortay UN, "I was there in kilometer 4 1993, I was hero" kulaha. Anigii heroan ahayo, 93-dii, 94-tii ayaan lambar 4 joogi jiray. United Nationkan waa u shaqayn jiray, waa lagu faanaa. Dadka ilgooyadaasu ku dhacday, xuquuqda waayey, kaaga sii darane kuwa ugu daran Maha Salaada ka mid a iyo Siciid Nuur Gariish. 10 bilood ayaa magaalada Matabaan wax maamul aysan lahayn. Kaaga sii darane sunnada uu u jideeya magaaladaas Hirshabelle maalinkii la sameynayay, majamihiina waxaa laga siiyey, sarartiina waa loo diiday. Lix majoodaa la siiyey oo lix xildhibaana. Sarartana waxaa la yidhi maba taaban kartaan. Shiiqaal Aw Xasan, Aw Xasan bal intay degtaa? War darow intay ka degtaa Hiiraan? War ma reeja weelaa uga badan Cayr iyo Habargidir Hiiraan? War ma waxaa nooga badan haddii Ilaahay ku roon yahay iyo Xar Hiiraan? War ma waxaa nooga badan haddii Ilaahay ku roon yahay Tumaalle iyo waxaan la oqon Hiiraan? War ma waxaa nooga badan Shaanshi Hiiraan? War Ilaahay ma hadlo. Sidaas anigoo ah haddana xildhibaan aan rabaa, ma xishoonayo. Ma i dooranaysiin? War i doorta, xasnimada iska dhaaf, waa ka siisiin, afkayga waa fahmaysiin. Saraan dhisa lahaa, sara badanaan dhisa lahaa. Ha guri villah bis Xamar kuleeyahay, sara badan dhistaan rabaa. Nin la xira kama naxo, nin la dila kama naxo. Istaafkayga banaanka dhaxanuu ku dishaa.
Qoriga dabajeexoo wataa, feeraha ka qabta, tiibish haddii ku dhacdana habartiisaa daaweysa. Kuma xisaabtamo dadkayga, askarteedu ma dallacaan, qaraabadeyda askarta hirish Koonfur Galbeed ay ku baaba'aan iyo jidkaas dhexe ay ku baaba'aan. Uma naxo, kuma xisaabtamo, lacag iguma fadhiyaan. Xildhibaan baan ahay, Hawiyaan ahay, intii xunoo dhamaan xumahay ee idoorta walaalayaalo, hal i doorta mar labaad igu celiye. War may dooranaysiin? Sidaa awgeed xildhibaanka Daaroodka dadkiisu u hadlaa. Waxaa idiin sheegayaa gabar nin cayru qabo oo awrtablaha ayaa meel dhul dowladda dhisanaysa. Xildhibaanadii awrtablaha yimaadeen, kuwa cayraha hor istaagay, waxay dhaheen: "Joojiya, dhulka dowladda iska leh." Xildhibaanadii awrtable ordahay: "War ma xishoonaysaan miya? War gabadha adinkaa qaba, war gabadha adinkaa qaba, war gabadha adinkaa qaba, war waa maxay? War cayru ma weydna xishoonayn?" Meeshay taagan yihiin. Sidaan ku ogaaday aniga? Dhankii ninka anoo ka socda ayaan waxaan la hadlay kuwa cayrka ahaa, laakiin dhankii kalena waxaan ka ogaaday in xildhibaanadii awrtablaba ay tageen. Waa guri la dhisanayo, dhul dowladeed ah, awrtabla waa sharciga isagoo haysta oo 10,000 oo qoys ay yihiin oo magaalo kaloo Soomaaliyeed aysan degeyn oo dhulkii dowladeed ee Soomaaliyeed oo dhan Soomaaliyeed Daarood kala qaateen. Intii Hawiyahayay ayaa cadaalad loogu fali laayay, in cadaalad loogu fali laayay. Waryaa, dadkan meel kale waxaad qaateen dekedihii, dhulkii Soomaaliyeed, guryihii martida, eeraboradii Soomaaliya waxay lahayd magaalo kasta 100 guryay lahayd, 200 oo guri waa la kala qaatay. Raxweyne haddii joogto Raxweynaa qaadatay, Mariixaan meeshu joogo Mariixaanaa qaatay, Dhulbahanta meeshu joogo Dhulbahantaa qaatay, Isaaq meeshu joogo Isaaqaa qaatay, Majeerteen meeshu joogo Majeerteenaa qaatay, Ortab meeshu joogo Ortablaa qaatay. Laamigiyaa la kala goostay, kalluunkiyaa la kala yeeshay. Hawiye intiisii waa dan guud, hal qof oo dhahaya male war intii kale aawo danteena guud maahane. Hadalaa naga soo haray. Xildhibaanka Daarood waa faahim, wixii loo soo diray og, waxa ka maqan og. Xildhibaanka Isaaq kaba sii dar, asagu hadduu shaqo helo shaqaysanayo, yuu iibinayaa. Marka xildhibaan $100 nin Isaaqu Muqdisho kala baxay, $300 iyo $100 qaylaada, $400 ayaa waxaa lagu soo saarayaa madaxweynihii Hawiye dili lahaa. Hadal xataa male, saas inaan dhaha waay, saan inaan dhaha waay, saan bis inaan dhaha waay. Dadka keliya ee adduunka ku nool ee milyaniska ah ee maamuladoodana aan cadaalad ka samayn oo isku xaqiray, magaalada ay joogaanna aysan wax coda lahayn, Hawiyaa ka jira caalamka o dhan. Xildhibaanka noocaasa anigoo ah mar labaad in la i doortaan rabaa. War ma i dooratiin yaa? Ma i dooratiin? Waxaan rabaa marka inaan la hadla dadka xildhibaanada doonaya. Waxaan dhihi lahaa hortiinaan xildhibaan goobay aniga, dad la goobay xilli dheer, expert yaan ahay. Waxaan aqaanaa munaafaqadda kuwa xildhibaanka haysta ay sameynayaan. Dad badan oo raacda reeba ayaa la samay doonaa. Example ayaan laa tahay shan nin lix nimo ayaan laha la samay doonaa. Shantaas lixdaas nimo ree ayaan laha maha la shaqeeyaan. Shan nin lix nimo ayaan laha la samay doonaa Habarijiya oo la shaqeeya in Norgesh, laakiin aa umalaysa in Norgesh ay kasoo horjeedaan. Sidaa awgeed waxaan dhihi lahaa qofka inuu wax bedelan rabaahu waa inuu aragti fog leeyahay, walaalkiisna uu la taliyaa, waxna la goobaa. Haddaad doonaysid inaad berri wax noqotid, maanta walaalkaa wax la goob. We need change. Ninka dhahaya inuu wax bedelo doonaya, ninkaas waa nin raga waay. Waa inaad garan kartaa orodkaa samayn kartid. Ogow inaad kuftid 4 sano dambay qaadi doontaa. Ogow in lagu qiyaamo, weliba khiyaanada lagu qiyaamayo 2021-ka iyo kowda waay. Khiyaanada lagu qiyaamayo maaha khiyaano hore usoo dhacda, maaha khiyaanadii 2006-dii dhacday khiyaano hore usoo dhacda maahayn. 2012-kii khiyaanada dhacda khiyaano hore usoo dhacda maahayn. 2008-dii khiyaanada dhacda mid hore usoo dhacda maahayn. Mar kasta khiyaanada dhacaysa waa modern waay, waqtigay la socotaa. Sidaa awgeed haddaad doonaysa inaad wax bedeshid, isbahaysiga aad samaysanaysid waa inuu noqdaa isbahaysi u diyaarsan Inuu wax bedelo, kudlad inay wax bedesho rabta, ay ka dhab tahay kursigan. Horta kursiga Soomaaliya ugu cadaaladda xumaa kursiga Mahad Salaad u haysto. Taariikhda kursiga ugu cadaaladda xumaa waay. Taariikhda kursiga ugu cadaaladda xumaa waay kursigan. Nimankan ay qaybsadaan Cayr Bari, Xasan ma doorto, Waqaa'a soo qabtay, Xaashi Nuure Abduuniyaa soo qabtay, Kaba Weyn oday la yidhaha soo qabtay, waxaa soo qabtay oday kaloo la yidhahda isna Kaba Weyne oo Maxaa Cumar iyo Kaba Weyne oo Yabar Dhowr kaca. Waxaa soo qabtay ninkii la dhihi jiray Seeraar. Waxaa soo qabtay hadda midkan Dhaladeera oo Yabar Dhowr kaca. Waxaa soo qabtay ninkii Cabdisamed. Hadda waxaa u diyaarsan Xasan Ley. Waa kursi warwareega, ree caalim bisaa ka maqan kursigaas. Meeshaan Yabadhaalaa lagu dhacay, Habariji iyo Sabuux xisaabta jirta, Yabadhaalaa lagu dhacay. Xaqooda in laga siiyo waayo. Cadaalad Cayr dhex taalla anuu ma garanayo umaba ka sugaayo, laakiin say ku gooban karaanba inay ku goobataan waay. Meesha cadaalad xumaa ka muuqata, laakiin kursigan weligiis Babaasho uma tegaayo. No, taariikhda Babaansha waxay ku dheganaanayaan, aqray ka aadayaan, maa geeli ka raacnayn, maa weligood xildhibaan ma noqonayan Babaansha, ever. Babaansha xildhibaan ma noqonayo. Maxaa yeelay kamaba soo degayaba, hal qan uu ku jiraa, hal qan uu ku jiraa, maba soo degayaba. Maxamuud Salaad 8 sano, Mahad Salaad 8 sano, kii ka horreeyey 8 sano, 8dii sano ka horreysana nin Mahad Salaad arkiisa. 60-ka sano kursigaasu kama soo degin, xataa reer Qurbac kuma soo dhicin. Halkaas meel isaga jiraa qash. War soo dejiya kursigan, we need change. Horta kursigan waa inuu qabiil leeyahay la ogaado. Hadda Mahad Salaad caawa wuxuu taagan yahay kursigan, si loo haweysan karaaba. Hal xabana waa idin sheegaa, ani Mahad Salaad hadda inaan ku ordaba ma rabin, laakiin il yarta anuu biyaha ka daynayo meel iska fadhiyo aan waxaan arkay 10 nimo Mahad Salaad qaraabadiisa oo leh waa lasoo shirabay, Mahad looma dhowaa karo, Mahadoo kale lama helo, nin caano badan waaye, xisaabtiisu waa xiran tahay, waa ninaan naqaano. Markaasaan inta yaabaa, maxay noo meyd garaacayaan? War maxay noo meyd garaacayaan? Markaasaan dhagax yar goobtay, tolbeelay, aan rakaatiyo aan hortaba rito raku kala dhimay, aan rakaatiyo aan hortaba rito raku kala dhimay. Reerba gabayga xumaa aan tiri waxaa fare xumo tacbaan oo Mahad aan tiri habeen dhexdaas. Marka waa markaas inta yaabaan waxa may noo meyd garaacayaan, maa naga daayaan, waxa niyo ma jirtee. Waxay ha gabayga afareyda Mahad Salaada la yihahdayo, hadii Ilaahay kuriye ma fariin macaan maaha. Waa aan rakaatiyo aan hortaba rito raku kala dhimay, aan rakaato oo anigu biyaha aan cabo, marka horena aan qaato raku kala dhimay. Reer Ayaanlaha kursigoodii rootigayga oon riftaan iri, raamsigiisaan berye ruugiye, sidee ruux kale u rogrogaya? Raamsigiisaan berye ruugaye, sidee ruux kale u rogrogaya? Aan ra'iiskiyo baarlamaankaba ku raxleeyahay rabshaynina, aan ra'iiskiyo baarlamaankaba ku raxleeyahay rabshaynina. Reer Babaanshana rajo malahane, balaan ruubtoo iska raamsado. Reer Babaansha ayaka waqti baa suga. Ruux intaan qabo intay nafta ugu jirto, ninka rabayo waad riyootay, raadsa meel kale. Cajiib, inta Mahad ugu jirto nafta maba qaadi karo kule. Raran iyo oon uga raystaya kursigaygaas ninayuu rabe. Raran iyo oon adigii lee qaba uga raystaya kursigaygaas ninayuu rabe. Warni afareydi waaba macaataba markaad gadaal u fiirshi. Markaan tirinayo maba aysa dhadhan badan ma lahayna. Marka raran iyo oon uga raystaya kursigaygaas nina yuu rabin. Raadiskiisana haysku ruuxu geen yaadan riiqmine. Roob mar ii da-ay, roob asagoo u da-ay keligiis, roob mar ii da-ay oo ramaas badan waa ku raystay. Reere baadiye oo rarashiyo duurka xoolaha iska raacsada, ana raaxiyo ramashlayn iyo waa ku raystay ii rakaadiya. Mar labaad igu celiya. Runta sheegaya ramadkay, runta sheegaye ramadkaygaas oon ragaal celis iska raamsado. Mar labaad iska. Almuhim, nuxurka jiro wuxuu yahay, walaalayaal, aniga Soomaaliya kama soo tegayn haddaan xildhibaan leeyahay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Mahasaan xildhibaan ka ahaa. Nabad sugid ayaan la shaqeeyey. Nin Koofi la yidhaha ayaa nabad sugid noqday oo ree ayaan la, laakiin dadka ree ayaan la gudihii si fiican aan u garanaynin oo aan si fiican sida aan ugu dhex jirin ila shaqeeyo ugu yiri.
Koofi waa la shaqaynay. Waxaan Koofi ma isubtaa? Aniga rag nin dhintay oo Cabdi Axmed Dhagajuun meel ugu tagnay. May subtaa? Haa. Shaqada aa qabanaysa ma taqaana? Haa. Waa nabad sugidii, ma og tahay? Haa. Waa gobolka Banaadir, ma og tahay? Haa. Ma og tahay inaan cayrnahay? Haa. Oo adiga ra'yaan laka dhalatay? Haa. Ma og tahay inaan shaqaas wax ka qaban karno? Haa. Ogow, haddaan galno shaqadaas kama dhammaan doono, waa shaqo maafiya, ilaa cimrigeenaan ku jiraynaa. Ee ma isubtaa? Xarig fiican ma haysataa? Madaxweynaha iyo waxna difaaca ma haysataa? Shaqadan iskandar ay leedahay, waa lagu dhimana, waxaa lagu dilaa, waxaa lagu qajicina, waa shaqo dembi badan. Waa isubaha wiil walaalkayo, waa kula shaqeynaa kal ilaa qabta tuugada, qabta soo qabta, Gurceelo ku dhashay, qabta soo qabta, saan u lahayn. Ninkii ahaa Bashiir Goobe, dabal ajantigii xariifka ahaa, halkaas qoortaa ugu istaagay Koofi. In cayr hore ayaan laashuun ka hor jirtay hurwaa iyo kasoo qabanaya, haddii Ilaahay ku roon yahay, barakaad qabuuraha barakaad kasoo qabanaya, korkiisa Xamarjiid ka duubanaya oo dad haysta oo haddii Ilaahay ku roon yahay ciidan la shaqaynayaan, tolbeelay annaka iska lehno qabta ay tahay, ilka madooba dhan la shaqaynayo. Madaxaasana loo kaga istaagay. Warmaha Salaadow, warmaha Salaadow, ninka naga kici, kaale iska ark maha Salaad, lay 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 yaa ushada madaxtooye ku jira. Warmahadow, ninka naga qabo, war ninka naga qabo, waa jabnay. Baabuurkanuu qarax kanuu dhimo, qoriga anaa iskale, kaar ma leh, qoriga naga magaalada ku marnaa, shaqada u badanaan qabanaa, keliya Koofiyaa noo jooga. Agoon iyo meyd iyo jab iyo baabuur iyo naasabeelaa nagu dhacay, meel dhexaan isku warsanay. Bishaar Abshir Geediyow, saan wax yeelaa? Jamaal, iska tag. Koofiyo, saan wax yeelaa? Iska bax Jamaal, meela joogto ma leh, waa jabnay. Kabahan gacmaha soo saartay, qaxootiga ii baneey, war qaxootiga ii baneey, qalaf qalaf qalaf. Soomaaliya sidaasaan uga soo tagay. Ninkii noocaasaa weli xiluu rabaa. Ilaahay dadka ha ku dhaafiyo, Ilaahay dadka ha ku dhaafiyo, Ilaahay dadka ha ku dhaafiyo. Madaxweyne ma rabtid, ra-iisul wasaare ma rabtid, khataar dadka hortaaganaad tahay. Ogaada, caawa waxaa idin sheegayaa, nin ayaa la cayra wuxuu astaagay inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Maxaa yeelay waa fuyuuska dhagaha fudud oo Hawiye ku jira, fuyuuska dhagaha fudud ee Hawiye ku jira waa ayaa la cayr. Madaxweyne Soomaaliyeed inuu qaato waay. Waa dadka keliya ee sida xaabadii dabka loogu shuban karo, waa dadka keliya ee 15 daqiiqo gudahood dagaal la geli karo, waa dadka keliya ee meel kastoo khatar la geli karo. Ninka dadkaas xilkooda haya ee aashuunku adina, Ilahay dadka ha kaa qabto, Ilahay dadka ha kaa qabto. Caaway ayaa 60 sano kadib 63 Koofi Dhubeyra ayaan lahaayeen. Caaway ayaa nin Mareexaana waxaa laga tuugayaa Dhuusa Gurceel oo mili intaasoo boqoloo kunoo qof ay ku nooshahay degmanimadeedii ayaa nin Mareexaana caawa hortaagan yahay. Maba oqon Mareexaanku sida wax loo mucaarado. Marka ree ayaan la mucaarad ahayeen, waa ma ayaan le feera ajaayo non so morire facilmente markuu lahaa ninka ree ayaan le, Allah u naxariiste, ha Cabdullaahi Geni Frimbi ayaa ii sheegay oo reer Beledweynaha in Koofi Dhuub hala qabto yiri, nafta inuu ka baxdaa la moodayay, asuu soo fariisto yiri, asxaabad garaacday. Waa ma ayaan le feera ajaayo non so morire facilmente, asagoo tiiba Talyaanigu ahaa 63 64 ninkii mucaaradka ahaa ee maalinka wiyo kaco ee shankaroorta weerida ayaa magaaladii u deganay oo laandheeraha adoo ugu dhaqaalaha badan oo loo baahan yahay ayaa nin Mareexaana oo arrimaha gudaha Galmudug ah ayaa wuxuu leeyahay looma ogola, xildhibaanka hadlaaya male. Alla maxaan daalnay oo orodnay oo xoortoonnay oo jabnay oo hoognay. Yaa horreeyey Matabaan iyo Caabudo? Yaa degmo ku horreeyey? Goormee degmo laga dhigay Matabaan? Maxay caawo xuquuq laadahay? Maxay xuquuq laadahay? Cabirka dadka cayrka iyo Habargeerto ay ka degan yihiin Hiiraan iyo cabirka Galmudug ay ka degan yihiin Mareexaan yaa badan. Balanbal oo gees kasta aan ka joogo 1 kilometer Mareexaan gudaha maaha, inta kale aan ka joogo oo guryaheenaga ku yaalaan, waxay ku taallaa xuduudda Etoobiya. Anaan degan Caabuduuq waxay ku taallaa xuduudda Etoobiya. Kuwii dhabad meesha laga eriyey oo meesha kasta oo Mareexaan lagala dagaalay Etoobiya xuduuddeeda waay. 20 20 Etoobiya u jirtaa. 150 kilomitr dhul ah ayaa hal xildhibaan la. Hilib waa nin waayey nin dabada ku dhegsaday, hilib waa nin waayey iyo nin dabada ku dhegsaday. Wallaahi bilaahi wallaahi, ninka xildhibaanka cayr noqda ama xildhibaanka ree ayaan la noqda, Ilaahay baan ku dhaartay, madaxweynuhu isdharbaxay ugu soo goynaya. Cid la hadli karta inaan la arag, 5 daqiiqo wax bedelaya.
Xamara lala caloobay. Markaasaa cunug miskiin oo qore kala fakadaya waxaa lagu soo dilaa meeshii la dhihi jiray Mahasal, wuxuu ugu daba tagaa meeshii la dhihi jiray Cadale. Wax badan haddaan sheegno waa lagu jirinaya, wallahi. Wax badan haddaan ka sheegno waa lagu jirinaya. Haddaa wax badan ogaatidna adigaaba virus noqonayo, antivirusna waa tahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho dhalinyarada wanaagsan oo firfircoon ee doonaysa inay noqoto xildhibaanka Babaanshe, isagoo xuquuqdiisu waa maqan tahay, ree Ayaanle inay isku qabsadaan marka hore xilka kala wareegaan. Waxaan dhihi lahaa isbahaysi samaysta, coalition, coalitionkaasoo la yidhaahdo change. Waxaan doonaynaa isbeddel. Sidaas awgeed adinkoo markaas ka soo diyaarsanaya dadkiina, una warramaya dhibaatada idinku dhacday, sheegaya xuquuqdii Matabaan ka maqan, sheegaya 63dii, adigoo koofi dhuub ahaa, adigoo dadka Soomaaliya ugu dhimashada badan ahaa, adigoo dadka ugu geysan Hawiye ah, adigoo dadka ugu geysan maaragtay ah, adigoo hadda dadkii maaragtay Shabaab iska dhiciya keligiis ah oo Soomaali kale iyadoo iska dhicin ama soom la-aan, in caaway magaaladaadii magaalooyinka ugu weyneeda Gurceel ahayd inaysan degma ahayn oo u diidayo nin Mariixaan oo Cabdiwaaye la yidhaahdo. Maxay kugu qabatay? Hoggaan xumay kugu qabatay. Sidaa awgeed hoggaanka aad doonaysid nooca uu yahay qiimihiisa si walaalkaa la goob, u tanasul, isu tanasula, una diyaar garooba inaad change samaysaan. Alluma idinla taliyey, alluma idinla taliyey, alluma idinla taliyey, alluma idinla taliyey. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho doqon baan ahay, xildhibaan Hawiyena waa ahay, idoorta danteydaan aqaane, idoorta dadka Hawiye ee Muqdisho degan ninkii u taliyaan ahay ee maalin aan u damqanay, idoorta. Nolol iyo meydba dadka Muqdisho way ka liitaan. Hal nin oo Daaradoo dhintay xataa Muqdisho la keenay, dadka reer Muqdisho way ka liitaan. Waa dad wax loo ilaali, waa dad wax qiimeynaya aan la arag. Fahad Yaasiin Muqdisho waxba awooda kuma le, laakiin waxaa sabab u noqday xildhibaankooda. Sidaa awgeed Hawiye maantay nin walba xildhibaan uu goobay, maxaa yeele wuxuu ogaaday meeshuu ka dhintay inay xildhibaan tahay. Waa soo daahnay, waxaan balyaynayaa dadka xildhibaanada goobaya, laakiin waxaan dhihi lahaa we need change. Coalition ah samaysta, dhabna hayn ka ahaato. Waxaa goobaysaanna laaluush ha ka qaadanina. Raacda reebtana waa inaad barataan. Dadka aa wax ka goobaysaanna waa inaad dhaqankooda taqaanaan. Dadka aad la dagaalaysaanna waa inaad taqaanaan waxay haystaan. Dagaal markaa gelaysid, ciidanka kula dagaalaya qoriga ay haystaan waa inaad taqaanaa, si aad u qaadatid gaari aysan gubi karin. Laakiin Xaajiya Khamsiin ha la aadin nin saban wata oo ku kala goynaya. B9 nin meel la taagan haddaad la aadid gaari 124 ka war kaw kalsina waa ku gubaya. Waa inaad taqaanaa qofka la dagaalaysa qoriga u haysto, shiishyahankiisa waa inaad taqaanaa, cabirkiisana waa inaad taqaanaa. Ma culays badnaa, nabar waaye, Mahad wada nabar waaye, oo in Nuur Gariish wada nabar waaye, oo haddii Ilaahay korinayo walaasheen, haddii Ilaahay korinayo Jawaahir wada nabar waaye. Ninka ugu nabarka badana Mahad Salaad waa, maxaa yeelay waa u dhaxlay, dhaxal uu haystaa, adeerkayaan ka dhaxluu taagan yahay. Ma aqaana saa in kugu warramo, laakiin waxaan rabaa inaa idin dhaho waa idin soo dhaweynayaa dhalinyarada doonaysa inay xildhibaanada noqdaan. Aad baan ugu faraxsanahay. Xilligii aniga aan wax goobayay ma arki jirin dhalinyaro noocaas wax goobaysa, laakiin xilligaas ayadaa oo anigana aan firfircoonida badan qabay, waqtiga fiicanna aan haystay, sida macnaha talada fiicanna aan hayay, dhalinyaro yaryar oo tiro badan oo ree ayaan la xilmi goobaynin. Maanta waa goobaysaan, idinlama joogo, laakiin taladaa idin siinayo haddaa fahmi lahaydin waa idinla joogi lahaa. Go ahead, waxaa idin rajeynayaa good lucky, inaad heshaan nasiib wanaagsan. Dadka aa u hadlaysa adinkoo yaqaana miisaankooda, qabkooda, tiradooda iyo degaankooda idinkoo yaqaana, waxaa idin leeyahay good lucky, Allah idiin sahlo. Qaar kamida, qaarkiin qaar kamida waa taageeri doonaa, laakiin tala hoosaan idin siin doonaa. Marka hore waa idin salaamayaa. Xildhibaan Hawiyo wanaagsan hore uma jirin. We need change, isbeddelaan rabnaa. Hadduu hore u jiray jidadka Muqdisho ma xirnaa lahayn. Hadduu hore u jiray Hirshabeelle xuquuqda Hawiye sidaa ma ahaa lahayn. Hadduu hore u jiray Galmudug sidaa kama ahanin. Hadduu hore u jiri lahaa Matabaan xuquuq la-aan ma ahayn. Hadduu hore u jiri lahaa Dhus Gurceel saakii degmo ma aysan goobi lahayn. Nan Mariixaana ma hortaagnin. Haddii ay jiri lahayeen 50 xildhibaan oo Isaaq iyo Ciise ah, Muqdisho laguma dooran lahayn. Muqdisho xuquuq la-aan ma ahaan lahayn. Dekadaha lama kala yeelan lahayn. Koonfur Galbeed 20 xildhibaan kumaana yeelan lahayn. Senatar xildhibaan federaalna loogama diidi lahayn. Dadka naguma dhibanaa lahayn. Niman buur aan soo dhaafin Mayland ma sheega lahayn, ilaa af Muqdisho ma sheega lahayn, oo Mirifle la yidhahdo masaakiina oo aanba soo dhaafi jirin meeshaas. Laakiin ninka Gurceel ka yimid ma garanayo, wuxuu u haystaa nin Gurceel ka yimid xataa Afgooye in Raxanweyn deganta. Sidaa awgeed walaalayaal, Uu dhiiran yahay ninka Xamar Weyne 40-ka sar kule. Xamar unakaa iskale, anakaa Xamar iskale. Wallaahi babaasha Xamar uga badan, gibal cadka lagu sheegayo babaasha uga badan, habarijiya uga guryo badan, bah Abgaalo Saleebaana uga culays badan, uga dhaqaalo badan. Haddii Ilaahay ku run yahay, habaraawa uga badan. Waxaa sheeganaya jufo sacada uga dhaqaalo badan, laakiin aawo ma sheegi karnay, ma sheegi karno, ma sheegi karno. Hadal magaalo maanaan baran. Hadal magaalo barashadoodna siyaasadday noogu xirneyd. Ganacsiyaan baranay iyo guri wax kasta, laakiin ma aanan baran midda kale. Halka Majeerteenka ay barteen siyaasadda, Isaaquna sidoo kale. Sidaa awgeed qof fiican oo xildhibaan oo Hawiya horay uma jirinay. We need change. Hadalka naga kaas waay, halku dhegga naga Hawiye. Magaalo kasta waa in gacanta la geliyaa, waa in dad badan isbedelkaas, isbedelka waqti iyo balaaqaba in la geliyo. Martin Luther King loo baahan yahay. Moryani kuleeday, Moryaan waaba ciddaydi, Mooryaangaba waaye, naagna waaye dee. Xaawo Cilmi lagu leeyahay Mooryaangi naag waaye. Mooryaangi waa Hawiya la yihahdaa, waa niman yaryar oo badan. Mooryaangi yaa la yihahdaa. Cabdiqaasim aana bixiyey, ay maaha, ay maaha Mooryaangi. Cigaal Gaaldiida wuxuu ku leeyahay unukaa iskale. Cigaal Gaaldiid iyo maxaa iska gala unukaa iskale? Daaroodkii xataa afkii Hawiye ku hadlayaan. Mooryaan annaga waay, Hawiye waay. Mooryaan waa kuwa badan, Mooryaangi kuwa yaryaroo badan waay, Ingiriis waay, ay maaha. Laakiin jirir baa tahay, maskaxda Hawiye isbaaro dhigtay, hadalka afka Hawiye isbaaro dhigtay, ibta Hawiye isbaaro dhigtay, jeebka Hawiye isbaaro dhex dhigtay, jeebka Hawiye isbaaro dhigatay. Meel isbaaro la dhigtay meesha ugu khatar badneed waa maskaxda. Qofka maskaxdiisa iyo afkiisa in la isbaaristo. Aniga caawa Daarood caraadinaya, maxaa iga galay? Xildhibaankan ka hadlaya waa xildhibaan cayr, waa xildhibaan ree ayaale. Maxaa kaa galay marka? Mooryaan intee ka imaan kartaa? Mahadsanaad Mooryaan waay laftigiisa waa is wadaanahay. Marka see Mooryaan ay dhihi kartaa? Profis dhaqan xumadaas ka warrama. Wax walba shirkaa lagu yahay. Ninkii Hawiyaha naagtiisu markuu u tagayo midaa shirka kula ah inuu ugu sheega rabo. Sidaa awgeed walaalayaal, free maskaxda Hawiye, iska ka leexda maskaxda Hawiye, ka leexda Hawiye. Anigu waa isoo gaaraya, waana idhaafi doonaa, waqtigii qaadanaysa maaqa, waa isoo gaaraya, waana idhaafaya. Free maskaxda Hawiye, free brain of Hawiye, free brain of Hawiye, free brain of Hawiye, free brain Hawiye people. Maskaxda Hawiye waa inay xorowdaa. Meel khatar ah isbaara la dhigtay. Fiiri dadkan, Ilaah baan kugu dhaarshay, xaggee laga isbaaraystay? Intee laga isbaaraystay dadkan? Meesha laga isbaaray dadka intee waay? Ma cabiri karti meesha dadkan laga isbaaraystay. Aniga ma garan karo meesha dadkan laga isbaaraystay, aniga maba garan karaba. Waa meel khatar ah waay. Fiiri, waa meel cabirkeeda aan la sheegi karin. Dadkan wadadii waa ka xiran tahay, laamigii waa ka xiran yahay. Haddii Ilaahay ku roon yahay ma socon karaan, waa dhiban yihiin. Haddii Ilaahay ku roon yahay dadkan meesha laga isbaaraystay qof qiyaasi kara ma leh. Waa maskaxda xaggee laga isbaartay?
Lacag macnaha kaa rabin. Gumaysi waa dhagaxda, gumaysi. Askari daacad oo lacag kaa rabin waay. Aan kala jirto siiyo socod ku leh. Yaa dhaqaaji karo.
Okay, fiiri, meel u furan male, meel u furan male. Fiiri, wax aan ku sheega ma aqaan. Fiiri, fiiri, wax aan ku sheega ma aqaan. Aniga Mooryaan lileeyahay, Boosaaso uma socdo oo Garow uma socdo oo Hargeyso uma socdo. Mooryaan, Mooryaan, cajiib, cajiib. Saan ma loo jabaa? War saan ma loo jabaa? Wallahi billahi wallah, saan ma loo jabaa? Marka libaaxu uu duqoobo, diqsiga iskama dhici karo, diqsiga sanka naga gelaayo. Qofku markuu dhinto ma iswaardiyi karo, diqsigaa sanka gelaayo. Mooryaan aa lagu leeyahay. Free maskaxda Hawiye, please, please, free maskaxda Hawiye, free, please, free maskaxda Hawiye. Umalay maya qof aniga cayr ama habarkii inuu Mooryaan leeyahay. Markii Mooryaan anaka dhamaabna la dhahaba oo waa moor dad yaryar oo badan, Mooryaangi. Sidaa awgeed waxaan rabaa free maskaxda Hawiye, please, free maskaxda Hawiye, free, please, maskaxda Hawiye.
Please free maskaxda Hawiye. Caqligii Hawiyaa la qabsaday, maskaxdiyaa la qabsaday. Qof Hawiya oo leh dadkaygow labista, sida isku dhaama, dhulkan dhista, waddada xaaqda, waxbarta, mooryaan yahow, beenta dadka dhaafaa laleeyahay. Wallahi billahi waa dhiiran yihiin Daarood. Mise waxaa magacyada naaga qoranaa Farmaajo waay? Anigu waa yaabay. Waxaa magacyada naagaha qoranaa Farmaajo miya? Madaxtooyada magac Xaawo Cilmi, Faadimo Yuusuf iisoo qorane. Waa kuwa madaxtooyada jooga midha Mariixaanka. Habartiin u sheega, habartiin u sheega. War ree Gurceelow, war ree Ayaanlow iyo habarejiyey, Ilaahay idinku dhaarshiiyey, ma Cabdiwaayeela caawa aa ka qaylinaysaan? Wixii rag naga dhintay, wiil madow iyo oo ilka cas iyo wiil tooxan, wixii naga dhintay gaar ahaan wuxuu yiri gacansaarka niman baa lahaa, gaar ahaan qola ee nimankaa ka goor iyo ka goor gumaca sayraya hurda gobo la seexdiya ragga guursa dumar. Dhicis Iley ayaa wuxuu lahaa 80-meydii: warya ree ayaan lamidaan soo ma aragtaan, waxaan cuno iyo waxaan cabaya calafka xaaraanda, inta aan cimaamada xirtoon mara ciloon qaato, qosolkaan camiriya xarago waa cindila'aani. 83, 82 ou lahaa. 40 sano kadib Dhuus Gurceel nin Mariixaani ahaa diiday inay degmo noqoto. Mooryaan, mooryaan aa lagu leeyahay. Inaan iska aamusno go inaan madaxa saarno aan ooye albaabka iyo xirato la helay waa iska oynaa cabaar. Mac salaama Hawiyow. Kulley ceyra tolkeeye waa yidhi sida cadiid yihiin, sida cayr yihiin kula caloolo maahi. Haddaan caku ceyr haddaan dhihi lahaa ciidan kale ma hayo, sida ay caawi yihiin kula calool maahi. One day ayay ku qaadi karaan degmadaas iyo qorsheynta qaranka waxay ku lehay. Cabdiwaayela ka hor istaaganaa lagu leeyahay. Ar maxaan u dagaalnay? War maxaa wiilashanada u dhinteen? War maxaan Kudhaa ugu dhimanay? Laa ilaaha illa, maxaan Shaab u difaacnay? Maxaan u difaacaynay haddiiba Cabdiwayel aanaa iska dhici karna, sankan kaxee karnaa Mariixaan oo dhan qiq wadaday maraan? Laakiin fahmadiyaan ba jirin. Haddii wiil Gurceel ku dhashay oo miskiin ah magaaladii haysta, caku geelu mudido, caku geelu mudido, caku geelu mudido, caku geelu mudido. Xildhibaan xunna iska bedela, kuwa fiicanna samaysta, tiinina u fikira. Stand up for your right. Tilaabaad hore u qaadeen in xuquuqda in ka maqan xildhibaantaa ogaadeen, laakiin raacda reebta iyo kuwa saxdaa kala barta. We need change. Thank you very much. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.